Gabadhan musiibada iyo xaaladda adag ay ku sugan tahay waa mid ay iyadu gacmaheeda ku keensatay. Waxa ay ku nooshahay magaalo ka tirsan dalka Jabuuti, waxa ayna naga codsatay inaan magaceeda qarino, fariinteedana la gaarsiiyo qof walba oo Soomaaliya, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahayna loo weydiiyo dembi dhaaf si uu Ilaahay u cafiyo. Waxa ay tidhaahday: sanadka 2019-ka waxaan aaladda Facebooka iska baranay wiil dhallinyaraha oo igula sugnay Jabuuti. Si wanaagsan ayaan u sheekaysanay, aad ayaan u jeclaaday, isaguna sidoo kale. Ugu dambayn waan is aragnay, waxaanana dhex maray ficil foolxun kaasoo gogoldhaaf xaaraana ahay. Intaa ka gadaal waan kala harnay, laakiin waxa uu igu hanjabay inuu iga hayo fiidiyow uu iga duubay xilligii aan ku sugnayn xaaladda xumaanta ah. Waan ka biyo diiday inaan u laabto, maadaama uu iigu hanjabayay inuu faafinayo fiidiyowgaas haddii aan u imaanin. Uma laaban, ayay tiri. Muddo 2 bilood ah gudaheeda waxaa igu soo baxay, ayay tiri, uur, waxaana tegay isbitaalka. Sidaas ayaana daawooyin la ii siiyey, waana uu burburay uurkii oo uu iga soo daatay. Waxaan halkaasi ka bartay daawooyin haddii aan isticmaalo aanan uur yeelanaynin. Taas ayaana sabab u noqon doontaa halaagga maanta noloshayda ay wajahday. Isla markiiba wiil kale ayaan xiriir la yeeshay. Kama cabsan xaaraanta oo uma shallaynaynin, ayay tiri, sidii waagii hore, waayo waxaan aaminsanaa inaanan uur yeelanaynin, laakiin iima muuqan ciqaabka Alle oo kale oo idil. Wiilkaas labaadna sida aan xaaraanta iskula jaanqaadaynay, ugu dambayn waan kala harnay, ayay tiri. Intaa ka gadaal waxa aan noqday, ayay tiri, gabar nin walba oo shukaansada diyaar u ah inay la samayso xumaanta faaxishada sinada, lacagna ay ka qaadato. Haddiiba uu lacag i siinayo, siduu doono ha iga yeelee, waan u samay jiray, ayay tidhaahday. Waxaan ku noolay xaaladaasi ilaa 2023-da. Ugu dambayn waxaa dhacday inaan xanuunsada, ayay tiri, bilowgii 2023. Waxaana noqday gabar xanuunkeeda qarinaysa oo aabbe ka qarisay iyo eedada aabba qaba ee aan la noolaa. Waxaana ay tidhaahday: hooyaday iyo aabbahii aniga oo yar ayay isfureen. Hooyana waxa ay ku nooshahay Muqdisho, ogaal ahaan sida aan maqlay, laakiin weligay ma aanan arag. Aabbe iyo eedadan ayaana isoo barbaariyey. Labadaba waan ka qariyey xanuunkayga, maadaama aan ka baqayay inay ogaadaan ficilkan aan samaynayey. Sidaan u qarsanayay waan soo dhul dhacay, ayay tidhaahday, dhammaadka 2023 waxaana la igeeyey isbitaal. Baaritaanno caafimaad oo la igu sameeyey waxaa la sheegay in keliyahayga ay infekshin qaadeen ayna baaba'een. Sidaa darteed daawooyin iyo waxaa hadda la igu wadaa in keliyaha la iga dhaqo, ayay tiri. Waxaan noqday qof aan muuqaal lahayn, iftiimaynin, murugo ku dhex nool. Silacaas ayaan hadda ku jiraa, imana oga qof bini'aadana marka laga reeba Allaweyne subxaanahu wa tacaala iyo dadkii xumaanta ayna soo dhex martay. Mar walba waxaan xasuustaa quruxdii, jamaalkii iyo jooggii aan lahaa jiray marka aan dhex durduuranayay sinada, ayay tiri. Waxayna idinka codsanaysaa oo fariintan ay iigu soo kiin dhiibtay inaad u ducaysaan in Allah subxaanahu wa tacaala dunuubteeda uu dhaafo, iskana cafiyo, caafimaad degdeg ah oo ay ku cibaadaysatana Ilaahay uu waafajiyo. Adinkuna u duceeya, commentiga ducadiinna ha harqiso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like-ta iyo share-ta ha ka hilmaamin si walaalo kale oo gabadhan u duceeya Allana u barya ay u hesho. Haddaad ka mid tahay walaalaha ku xiran page-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan hadda ku soo biir. Wasalaamu calaykum. Muddo laga joogo 10 sano ayaan gabaraan si hoose u mehersaday ku inkiray uur ay ii lahayd. Intaa ka gadaal gabadha uurkii waxaa sheegtay nin kaleeto, kaas ayaana aabba u noqday cunugii ay dhashay. Sidoo kale xaaskiisa ayay noqotay oo 10 carruur ku dhow ayayba u haysaa hadda. Aniga waxa aan guursaday 10-kaasi sano xaasas badan, dhammaantoodna mid uur ii yeelatay kuma jirto. Wax u badana maanta ma aan haysto oo aan ka ahayn cunugii aan gabadhaasi ku inkiray, anigana aan la ii aqoon inaan aabbihiis ahay. Digtoore, xal ma heli karaa oo ma laga yaabaa cunugaasi inaan dib u helo, maadaama aabbaha saxda ah aan aniga ahay? Su'aashan waxaa soo weydiiyey dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta wax ku soo gudbisa aaladda TikTok-ga, nin Soomaaliyeed. Digtoorka oo cilmiga caafimaadka ku jawaabaya waxa uu sheegay in haddii la baaro hidisidaha DNA-da si fudud ay tahay oo la heli karo ubadkaasi iyo aabbaha islahaanshahooda. Laakiin aniga waxaan ka fakeray isla markiiba, suuragal soo ma ahan Alla weynihii subxaanahu wa tacaala gabadhan dhallinyarada ahayd ee yareed marka uu ku inkiray uurkaasi ay lahayd, isagana ay u qaaday, Allihii soo diray ninka kale ee gabadha jecel uurkaasi sheegtay inuu isaga leeyahay, marwadiisana ay noqotay.
Siiyeyna ubad, kuna nicmaystay ubad 10 ku dhow maanta in ay haystaan, soo awood uma laha inuu DNA-da uu raadinayana Alla garab marsiiyo oo Ilaahay uu DNA-da waafajiyo ninka sheegtay gabadhaasi uurkeeda una ceeb qariyey? Haa, Alle awooddaasi waa leeyahay oo waa facaalun limaa yuriid, waa Alla samayn kara, samaynaya waxa uu doono. Haddaba inta aadan falin ka fiirso, inta aadan ku inkirin gabadhan uurka oo aadan berri ka shallaynin, fadlan maanta ka fiirso. Ha ku inkirin gabar dhallinyaro ah oo maskiina, ku jecel, dartaada u samaysay inay si hoose kuu mehersatay, inaad bannaanka ku ceebayso ama aad ku inkirto. Awooddaasi ayaa Alla leeyahay uu kaaga celiyey dhalmada in uu ku siiyo, iyadana ay dhashay 10 ubad ku dhow. Sidaa darteed Alla waa xaqsoore ee ha samaynin dulmi aad ka shallayn doonto maalin maanta oo kale ninkan xaaladiisa aad taagan tahay. Fadlan si digniin ay ugu noqoto muuqaalkan wiilal badan oo gabdha ku inkiray uur amaba kuwa ku inkiri raba hadda oo qorshaynaya, sii gudbi muuqaalkan oo sii sheergaray, meel dheerna gaarsii. Gabdhaheennana Allaha badbaadiye sharaftooda, ceebahoodana Allaha asturo, wiilasheenna Soomaaliyeedna Allaha fahansiiyo ilaalinta gabdhaha walaalahood ah ee Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tahay adigana daawashada muuqaalkan. Haddaad ka mid tahay walaalaha ku xiran boggan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan hadda follow-na soo dheh oo ka mid noqo bahda ku xiran boggan. Wasalaamu calaykum.